Waxaa dalka Gambiya ka socota tirinta codadka doorashada madaxtinimo ee ugu horreysay tan iyo markii hogaamiyihii hore ee dalkaasi Yaxya uu dalka ka cararay ku dhowaad 5 sannadood ka hor. Natiijooyinka ayaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono goobaha codbixinta. Madaxweyne Adama Barrow iyo murashaxa mucaaridka ugu weyn ayaa mid kasta waxa uu sheegay inuu guulaysan doono. Waxaa doorashadani ku tartamaya lix murashax oo uu ku jiro Adama Barrow oo hadda haya xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo u ah isbeddelka dimuqraadiyadda ee dalkan ku yaala galbeedka Afrika.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.